Oo uu qoray Maxamed Cali Cumar ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahan iyo qeybo kale oo ka tirsan bulshada. Mubaarak Xaashi Jaamac, guddoomiyaha ururka dhalinyaro samafala oo lagu magacaabo Cafaariigsi, oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu ka hadlayo lagana faa'iidi karo dhiganahan iyo sidoo kale taariikhda iyo shakhsiyadda qoraaga buugga.
Maxamed waqtiyadii 4 sanaan isgolaadsayn oo dugsi saraa waxaan ku aqaanay kuna aqaanaa wanaag badan, waxa weeye wadanimo, dhalinyar jacayl, diin jacayl, waxyaabo badan ayaan Maxamed ku naqaanaa oo wanaag ah.
Axmed Yaasiin Maxamed Xasan iyo Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iyaguna hadallo dhiirigelin ah ka jeediyey madasha, waxaana ay ka hadleen muhiimadda akhriska iyo qoraalku u leeyihiin bulshada. Cali Cabdi Coomay oo ku hadlayay afka bahda qoraayada, samafale Mahad Saleebaan Xasan iyo Cabdifataax Yuusuf Cabdi oo ka socday hay-adda SOS ayaa iyana taabtay saameynta ay leedahay in bulshada qoraal wax loogu gudbiyo.
Awoodda uu leeyahay qoraalku. Marka buuggaa Maxamed maanta uu nala wadaagay, noo soo bandhigay, inta adduunku jiro wuu jirayaa, magaca Maxamedna wuu koolaya, waayo kaalin buu ka galay markaa oo afkiisii ku soo gudbiyey. Markaa kaalinta uu galay baa markaa keenaysa inuu meeshii muxuu ahaa in muddo ah markaa la xasuusan doono. Ugu dambayntii, ereyga qoran, ereygan qoraalka maanta buuggan qoran aan arkayno wuu ka cimri dheer yahay kamarada laynaga duubayo iyo codka aynu ku hadlayno. 50-ka sanee soo socda kamarada iyo muuqaalkaasi u isbedelaya. Sidoo kale 50-ka sanee soo socda mikrofoonada iyo codka aynu ku hadlayno way isbedelayaan, laakiin buuggaasi 100 sano isma bedelaya.
Runtii dhiirigelinna u ah dhalinyarada bahda wax qorta. Badanka dadka wax qoraa waa wax weeyaan waa dad aada u tiro yar. Dadka aadka u tirada yara wax qoraa waa dad aada u tiro yar, waana dadka ugu wax soo saarka badan leh.
Markaynu maanta joogno, berri lama gaadhayo. Berri marka la joogana waa berri, haddana berri. Markaa markuu siyaasigu ina leeyahay waxaad tihiin madaxdii berri, taa macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin madax waqti aan la gaadhayn madax noqon doonta. Maantaynu fursadda haysanaa, wixii bulshada aynu ku celinaynaa maantaynu haysanaa. Haddaad weynaato ood 50 jir iyo 70 jir noqoto, inaad nasato mooyaane bulshada waxaad ku kordhin kartaa wuu iska yaryahay.
Ugu dambeynna qoraaga dhiganahan Hal Baa Jira Kaa Dahsoon, Maxamed Cali Cumar oo lagu naanayso Hadaf, ayaa ku dheeraaday dadaalka uu geliyey buuggan, waxyaabaha ku dhaliyey in uu qoro iyo kaalinta uu buuggani buuxinayo.
Caqabadii ugu weyneyd ee buuggan iga hor timid ma ahayn tu maal, may ahayn tu maal, laakiin waxay tu fikriya ahayd. Waxaa dhacday buuggan anoo wada oo dhammaystira.